Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo ka fakeraysa jawaabta tallaabo uu qaaday Ciro, xogta ugu dambeysa ee laga helayo halis kusoo socota Somaliland oo macluumaad laga helay, Ciro oo Qudus ka furay safaaradda Somaliland ee Israel, tallaabada Xuutiyiinta Yemen ay qaadi karaan, shaqsigii ugu lacagta badnaa mucaaradka oo la ogaaday inuu isku dhiibay dowladda, qorshaha heshiiskaasi iyo cidda ka dambeysa oo ka shaqeysa arrinkan oo la ogaaday, Aadan Madoobe oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isaga oo ka duwan sidii hore, xogta sababta uu u yimid oo sidoo kale macluumaad ay hadda ka soo baxayaan, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo sida Iiraan ay ugu qasabtay Imaaraadka Carabta inay isdhiibaan iyo akhbaaraadka kale ee caalamka iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilownay ee waa 16-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, Qaramada Midoobey ayaa markan waxay si toos ah uga fikirayaan qorshaha iyo tallaabada ay qaadayaan kadib markii dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aad u culus ay bilowdeen, taa oo la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan isdabajoogga ah iyo dhaqdhaqaaqyada ay durbaba bilaabeen dhinacyadani si ay usoo afjaraan tallaabooyinka xasaasiga ah ee ay mar kale u qaadayaan sidii loogu dardargelin lahaa qorshahani. Arrimahan ayaa ah kuwo diiradda lagu saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay Qaramada Midoobay markani ka hortegaysaa qorshe la sheegay inuu yahay halis xooggan oo kusoo socota Somaliland, taasi oo ay ka shaqeynayaan dowlado uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro cadowga qaranka. Waxaana ay tallaabooyinkan issoo tarayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo la ogaaday in arrimahan ay yihiin kuwo soo jiitamaya waqti badan. Xogta aynu helnay ee sida gaarka ah warqabadkeenna ugu soo dhacday ayaa waxa ay muujinayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah iyo maareyntooda Cabdiraxmaan Ciro uu ku galay halis culus oo kusoo socota Somaliland. Haddaba xog laga helay halista iyo sidoo kale tallaabooyinka khatarta ah ee Somaliland kusoo wajahan ayaa waxaa qayb ka ah in dhowr tallaabo oo culus loo qaaday, waxaana ay tallaabadani tahay tii ugu weyneed oo ay mar kale dhinacyadani u qaadayaan. Ciro ayaa waxa uu magaalada Qudus ka furay safaaradda Somaliland ee Israel, taasi oo ka dhigan inay tahay xaalad culus iyo gaf Falastiiniyiinta loo geystay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya xarigga uga jaray safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ee ka furato Israel, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Qudus. Munaasabadda furitaanka safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Israel, diblomaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale, iyada oo tallaabadani lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in furitaanka safaaraddan uu ka turjumayo dadaalada Somaliland ay ugu jirto ballaarinta xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxa uu xusay in Somaliland ay dooneyso in ay horumariso wada shaqeynta dhinacyada badan sida dhaqaalaha, amniga, tiknolojiyadda iyo maalgashiga. Israel ayaa dhankooda soo dhoweeyey furitaanka safaaradda, iyada oo ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo sare u qaadaysa xiriirka labada dhinac. Mas-uuliyiinta Israel ayaa sheegay in ay rajeynayaan iskaashi ballaaran oo mustaqbalka dhex mara labada dhinac. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa furitaanka safaaradda, iyada oo si kale siyaabo kala duwan looga hadlay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus oo Israel u aqoonsan tahay caasimadeeda. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa saameynta ay tallaabadan ku yeelan karto gobolka. Furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ayaa waxay ku timid ama kusoo aaday xilli Ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku dooneyso in ay ku xoojiso xiriirkeeda caalamiga ah, inkastoo aysan weli helin aqoonsi rasmi ah oo caalami ah tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo tallaabo culus ay u qaadeen sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadii cuslaa iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha dooda badan abuuray, iyada oo ay hadda u muuqato in tallaabooyinkan loo qaadayo marba marka ka dambeysa si dhaqsi leh, iyada oo ay dhinaca kale qorshahani tahay tallaabo waqti badan soo jiitamayay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno markan wararka laga helayo magaalada Muqdishona, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay markan heshiis la gashay mid ka mid a xubnihii ama shaqsigii ugu lacagta badnaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Dowladda ayuu isku dhiibay, waana milkiilaha Hotel Elite Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo heshiis la galay dowladda Soomaaliya. Odayaal dhaqan iyo xubno siyaasiyiin ah ayaa ku baxay in layska hor keeno oo la isla fariisiiyo dowladda xubnaha ka socday iyo sidoo kale maalqabeenkii ugu lacagta badnaa mucaaradka ama siyaasiga dhaqaalaha badan haystay ee mucaaradka ka tirsanaa, sidoo kalena ay aada ugu tiirsanaayeen xilligii uu ka qeyb noqonaya mucaaradkana ay u sameeyeen xaflad iyo munaasabad soo dhoweyn ah, taasi oo ay ku tilmaameen in uu ku soo biiray mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu hadda qeyb ka noqonayaa mar kale dowladda, xitaa haddii uusan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sii socon, waxa uu noqon doonaa siyaasi dhexdhexaad ka ahaada dhinacyada isdiidan. Dib ayaa loo furay goobtiisii ganacsi, waxaana wafdiga tegay xaruntiisa ganacsi hogaaminayay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Ugaas, oo qeyb ka ahaa xubnaha meesha iyo sidoo kale goobtii ganacsi ee Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Jimcihii lasoo dhaafay dib loo furay qeyb ka ahaa. Waxa ay si rasmi ah usoo afjareen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Alcadaala iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo xubnaha kale ee dhaqanka ah isqabqabsigii u dhexeeyay dowladda iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana meesha ka baxay eedeyntii booliisku ay saareen hoteelka oo la xiriiray in hub lagu qabtay, walow dowladdu ay sheegtay hubkaasi inuu isaga lahaa. Haddana waxaa laga gaaray wadahadal iyada oo lasoo afjaray isdiidooyinkii taagnaa iyo tallaabooyinkii isku hor imaanayay ee sida gaarkaa dhinacyadani ay isugu haysteen maalmihii ugu dambeeyey. Cabsi badan oo jirtay ayaana ugu dambeyn waxa ay ku soo idlaatay isfaham iyo sidoo kale in labada dhinac ay isa saamaxaan. Shakhsigan oo ah mid ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwooda dhaqaalaha ugu faraha badan ku fadhiya, oo inta badan shacabka Muqdisho iyo sidoo kale dadka siyaasadda indha indheeya ay u yaqaanaan 30 jir 30 milyan haysta, ayaa hadda waxa uu mar kale heshiis hordhac ah la gaaray dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Halkaasi waxaa tegay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo dhibco siyaasadeed Villa Soomaaliya mar kale usoo hooyey kadib markii mucaaradka uu ka reebay mid ka mid ah dadkii dhaqaalaha faraha badan ku bixin jiray si mucaaradku ay u sameeyaan saameyn Muqdisho gudaheeda ah iyo tallaabooyin dowladda ka dhan ah. Waxaana hadda dowladdu ay soo xirtay mid ka mid ah albaabadii ugu waaweynaa ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi, iyada oo loo qaaday tallaabadan si kama dambaysa oo dhinacyadu ay muujinayaan in lasoo afjaray isdiidooyinkii taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo xoojinaya weliba loo qaadayo tallaabada ugu dambeysa ee go-aankan la xiriira. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa Muqdisho kusoo laabtay isaga oo ka duwan sidii hore. Hadda Aadan Madoobe waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu kala soo wareegay xilkii hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed horey dowladdu ay ugu dirtay. Isaga oo hadda xambaarsan mas-uuliyadda maamulka Koonfur Galbeed ayuu kasoo degay magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe horey waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka.
markii uu Muqdisho ka baxayay safarkiisii ugu dambeeyey ee Baydhabo uu ku tegey. Haddase waxa uu soo laabtay isagoo ah madaxweyne maamul goboleed, sidoo kalena kasoo dhabeeyey qorshihii uu u tegey magaalada Baydhabo, iyada oo weliba uu kaga adkaaday saameyntiisa siyaasiga ah iyo sidoo kale siyaasadda Villa Soomaaliya xubnihii la tartamayay ee mucaaradkiisa ahaa. Weliba waxaa lagu qasbay mid ka mid a xubnahaasi oo ah Shariif Sakiin in uu isaga baxo howlkii doorashada, waxaana Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sababsaday ugu dambeyn in uu faarujiyo howlka doorashada, kaasi oo doorashadaasi uu ku soo baxay Aadan Madoobe. Waxaana mar kale hadda ka soconaya meelo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho abaabulo la mida midka uu Aadan Madoobe ku qaatay maamulka Koonfur Galbeed, si maamulada haray ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyana xubno siyaasiyiin oo hadda Muqdisho jooga oo loo diyaarinayo in la geeyo halkaasi iyana ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo abaabulka ay ku doonayaan in markaasi ay uga qayb noqdaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee maamulada labada ah ee hadda haray ee doorashadoodu dhowaan la qabanayo. Sida xogaha hordhaca la helayana ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey haddaba loo qaadayo tallaabooyinkaasi oo ka dhigan mid lagu dardargelinayo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo weliba diiradda la saarayo qorshihii ugu weynaa ee siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyinka xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan. Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii markan aynu eegno, xogo cusub ayaa waxaa laga helay sida Iiraan ay ugu qasabtay Imaaraadka Carabta in ay isdhiibaan. Xogo laga helay is-afgarad amni oo la sheegay in uu si qarsoodiya u dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ayaa dhalisay dood xoogan oo ku saabsan siyaasadda Abudabi ee gobolka, xilli Bariga Dhexe uu ku jiray mid ka mid ah marxaladihii ugu halista badnaa ee xiisad militari sanadihii ugu dambeeyey. Sida ay sheegtay warbaahinta Dark Box ayaa mas-uuliyiin sare oo ka kala tirsan Imaaraadka iyo Iiraan waxa ay yeesheen xiriiro amni oo heer sare ah, kuwaasi oo ujeedadoodu ahayd in Abudabi ay hesho hanaan gaar ah oo lagu dejinayo xiisadda, xilli laga cabsi qabay in dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'il iyo Mareykanka uu isku bedelo isku dhac ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya. Xogta ayaa muhiim u noqotay wakhtiga ay soo baxday iyo farqiga ay muujinaysay ee u dhexeeyey mowqifka Imaaraadka ee fagaarayaasha siyaasadda iyo sidoo kale tallaabooyinka hoose ee uu qaaday Imaaraadka Carabtu si arrinkan hoos loogu dhigo. Imaaraadka ayaa bayaanka ka muujinaysay inay qayb ka tahay qaab dhismeed amni oo ku dhisan iskaashi dhow oo lala leeyahay Mareykanka iyo Israa'iil, kaasi oo meesha ka saartay guud ahaan isqabqabsigii ugu weynaa ee Tehraan oo wakhtigaasi si hoose ula xiriireysay, iyada oo cawaaqibka ka imaan kara dagaalka ballaaran uu ahaa mid halistiisa wata. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga inta.